Marka horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Aadan Madoobe, naaraha way kala ashaahataan, naarba naaray ka ashaadataa, naarba naaray ka ashaadataa. Marka Aadan Madoobe isagana wuxuu soo rartay gurigii guddoonka baarlamanka oo qalabaysan ee loo dhiibay, hal xaba kama soo tegin. Intuusan xil ka wareejinin hala ii raruu yidhi, qaadooyinka xataa uu soo rartay. Xaguu geeyey? Ani ma ogi, wallaahi bilaahi, qaadooyinka xataa uu soo rartay. Ciddii igu beenin lahayd idaacadda ha timaado. Jaqafiyada, qaado, istiraashooyinka xataa. Istiraasho maxay joogtaa? Istiraasho waxaa yacni istiraasho mu diyaarad saaraa intuu geyna istiraasho. Istiraasho fiiri, istiraasho soo ma taqaanid? Istiraashadiina wuu soo qaatay. Waa tan dhulka lagu masaxo waayo. Malooliye maa la dhahaa, malooliye. Malooliyaha ma aragtay dhulka lagu masaxayo oo ma arkayse macnihii lagu tirtiro? Malooliyiina uu soo qaatay. Adinkuna malmalaataa ka sugaysaan, horumar kale iskaba dhaaf, malmalaato. Waa habaarantihiin raxweynay, inkaaraa idinku dhacday. That's why hadamihii Xudur uu ka keenay oo Buurhakaba lagu soo dejiyey qaybo ka mid a maqaarsii bay dheheen tahriibi doraad. Wallaahi waddaa loo furay, Xuduray joogaan. Waxay dhaheen baahi Aadan Madoobe kan uma dhimanayno, wax loogu dhinta male. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii igu beeninaysa idaacadda ha timaado. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Aadan Madoobe Sacdiye wuxuu u dhiibay guri u rartay. Aniga marka waxaan doonayaa inaan macnihii hambaliyeeyo, aan bogaadiyo ciidamada daraawiishta ama maqaarsiib ee dowladda Maryland. Maxaan ku bogaadinayaa? Waxaan ku bogaadinayaa maxaabiistii ay qabteen dardaarankii aan siinay way ku dhaqmeen. Maxaabiista inaan la dilin, si xun inaan loola macaamilin, inaan la caayin. Hadduu rabo Hawiye ha noqdo, hadduu rabo Digil aw Mirifle ha noqdo, gobonnimada ka qaata. Iyagu say rabaan ha u dhaqmaanu daalimiinta soo duushay Salballaar two, laakiin bini aadamnimada ilaaliya, islaamnimada ilaaliya, soomaalinimada ilaaliya. Sharaftii Shaati Guduud iyo Xaabsade markii 6dii bishii Juun 1999kii Baydhabo ay qabsadeen, 157 tegna ka ah wixii saarnaa nolosha lagu qabtay, oy lacag iyo dhar fiican intay soo siiyeen ay soo direen. Sidaas oo kale noqda, ku daysada. Oo markii dambena tabliiq ay wada noqdeen, waxar cadday tageen, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu ay ka bilaabeen. Xitaa islaantii Xuseen Caydiida Baydhabo lagu qabtay, agoonkii xaaskiisii, ma aragteen iyadoo la dhibaateeyey? Dahabkeeda lagama furanin, naaska lagama taabanin. 2026kana Salballaar magaalada Muqdisho gabdhihii Soomaaliyeed baa ka ammaangeli la oo macnihii ay ku tuutuujinayaan. Fiiri hadda, ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi kintirka far lagama gelin Xuseen Caydiid xaaskiisii Salballaar markii macnihii lagu qabtay madaxtooyada, waa ogtihiin. Marka isku soo wada dub, macnihii gobonnimadaasaan rabnaa. Hawiye ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, Soomaali kaloo lasoo qalda ha noqdo, wixii maleeshiyaadka Salballaar iyo Afballaar la qabto gobonnimaha loola macaamilo. Ha macnihii hadallo quus leh iyo bahdalaad iyo mobel si xun looga duubay idinkuma ogin. Maqaarsiibow, gobonnimaa loo baahan yahay. Sharafta iyo gobonnimada ka qaata. Annagaa sidaa idin yeelna iyo nin gacantaada ku jiro oo maras ah kutumashadiisa joojiya, sharaf xumaha soo jiidina. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaan u dardaarmaynaa mar kale. Sharafta iyo karaamada aad muujiseen waa middaan. Waa kan wiilkan, waxaan rajaynayaa askarta Salballaar la qabtay inuu ku jiro, isagoo Afballaar afkiisuu ka caddaynaya inuu bagadi yahay aan u malaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Dadaa waxay dhahayeen bagadi ma dagaalamo. Muxuu dagaalami waaya? Waaba kanbe. Bal aan fiirino. Haye, wiilkaasi sharafta loola dhaqmaayo.
Let us go.
Dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Cabdicasiis marka usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkas mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa, ciidankan booliiska anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo daraawiishta ay xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaya iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen, marka banaanka habahay sidii la iga waday. Moorgaawey Sadiiq iyo amar mayna siyanaa daraawiish meelika aragtan la dagaalamaan eran unan. Marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan aa unay xabad ka bilaawni, xabaddii una ka bilaawni, ani laha iga wadi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Saddex qori waay tan oo inta taalo. Saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis marka usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkas mishaar noo gohi. Dhibaato lani la kulanta shaqan zaa'id lanani haay maayane wal une oo dheeri anani jeysadi oo dadkan horta daraawiishta ii jeysadeen ma jirto. Marka dhibaato higa taala higa Ilaahay iyo laa ka nago. Marka waxaan rabaa dadkan oo daraawiishta walaalahayga ah waa isoo dhaweeyeen, gacan furunaa liigu soo dhaweeyey, dhibaato ma lii geysanin, cid yarna i gaarsiin ma jirto. Waxaa kalaa niga codsanaa in lii cafiyo, walaalahayga aan la joogo. Dowladdan oo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamedka Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Waxaan rabnaa ciidamada Maqaarsiib dardaarankaasi 100% inay qaataan. Dadka a qabataan dagaalka qaynuun uu leeyahay, sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo iyo milga ula dhaqma. Idinkuma ogin fawdo, idinkuma ogin xitaa kan xabadda idinku soo ridaaya dhac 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 idinku soo siinaya. Haddaad qabataan dhaawiciisi waad dawaynaysaan. Dowlad baad tihiin, jirdil ma ku samayn kartaan, afxumaha sheegin. Mooryaanta sida ay samayso qofkay ka adkaato in ay ku rabayso maya. Gabdhaha cuntada u kariya haddaad qabataan inaad kufsataan iska baddaa. Dad naag kufsaday ma guulaystaan dagaal ku jira, kufsi iskaba dhaaf. Sharafka gabadha Soomaaliyeed waa inaad ilaalisaan, sharafka gabadha reer Mayland waa inaad ilaalisaan. Marka dardaarankaasi waa dhiibnay, haddana waan ku celinaynaa. Bini aadam baa tihiin, dugaag ma tihiin. Xadgudub walboo la idinku sameeyey waan aarsanaynaa. Qof gacanteenna ku jira oo shacab hubka aan ka dhignaan ka aarsanaynaa maya. Taasi waxaa la lahaa saqiir gooryaay, yacni qof hubka aa ka dhigtay oo adiga magantaadii ku jira sharaf baad ula dhaqmaysaa, waa soo jiidanaysaa. Rasuulka wuxuu sameeyaa samaynaysaa. Rasuulka maxaabiista markuu soo qabta qaarkood masaajidkuu ku xiri jiray iyagoo gaalo ah, si ay u soo muslimaan, wanaagga diinta loo tuso. Marka ahdaaftiinni inaad soor siisaan, cuntada tan ugu fiican idinka aad cunaysaan, tan ugu fiican inaad iyaga siisaan, kablaha inaad siisaan oo lafaha dhisa, in caanaha dhayda aad siisaan, malabka inaad afka ugu qabataan maxaabiista. Gunnimo maaniya waa gobannimo, because qofkan hubka waa laga dhigay, ma arkaysa aduu kula joogaa. Sidaas haddaa u dhaqantid, samada ayaa lagaaga gargaarayaa, waad guulaysanaysaa. Tijaabiya arrinkaasi. Cawaannimadii Soomaalidu ay isu dilaysay daaya. Ha gurigaa nalaga gubay, gurigaan gubaynaa, saasaa nala yeela, saasaan yeelaynaa, marasaan qabanay, maras qof gubay ama dilay ama kufsaday ma guulaysto. Marka sidaasi awgeed ciidamada Maqaarsiib waxaanu leenahay afkiinni qabiil ka ilaaliya, afkiinni ma arkaysa macnihii bahdalaad ka ilaaliya, kala qaybin ka ilaaliya, maxaabiistana sidaan iyo si ka wanaagsan ula macaamilooda. Walaalayaal, waa codsi.
Waay, maantay taliyaha guutada sagaalaad, ninka lagu magacaabo Cabdulle Isaaq, oo isaguna ma arkayse Salballaarta la shaqeeya, afballaar ah, staafkiisi qaaskaa goostay. Sagaal baa goostay.
Barbanaa daa'iman.
Sagaal, sagaal. Doraadna afaraa goosatay. Marka staafkiisi qaaska ahaa 13 ninaa ka goosatay. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootanuu markhaati ka dhigtaa. Afwaajan waay, raxan raxan day. Yaa beenin karaa? AI miya haddana kan? Waa ka maantay goosteen. Waa staafkii taliyaha guutada sideedaad. Ilaan guuta sideedaad maba jirtaba, in yaroo Goofguduud joogta iyo kuwo kaloo Xamar loo qaaday waay. Staafkiis keliyaa ku haray. Waxaa meesha jooga waa guuta sagaalaad, nimankii Xudur Aadan Madoobe uu ka keenay oo Burakaba uu soo marsiiyey, qaarkood Yonis uu ka dhintay weeye. Waxaa Cabdulle hadda ma arkaysa macnihii ay isbaalboodayaan. Guuta sideedaad waa la burburiyey, anaa ku dhahaya. Haye, waa kuwaan maanta ayaa maqaarsiib ay ku biireen. Yaa beenin karaa? Maogtahay AI haddii la sameeyo maanta dhan beeno laysku afuufo. Annaga haddaan soo galna maxkamaddiyaan nahay, kuwaana uma helinayno warka, kuwaana uguma helinayno warka, sidiisaan u sheegaynaa meesha taageeradeena ay jirta, laakiin ma qarsoona. Munaafiqiin ma nihin, maqaarsiibaan la jirnaa. Waay, haye, yaa beenin kara oo dhihi kara nimankan ilaaladii gaarka ahaa ee Cabdulle Isaaq ma ahan guuta sideedaad? Cabdulle naasgariiraa ku dhacay hadda. Waa ilaaladii khaaska ahayd. Nasiib uu leeyahay haddaysan dilinba markay baxayeen, haddaysan xabad intay ku dhuftaan aysan cararin, nasiib uu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa kuwaan horta macnihii sagaal baa baxsatay maanta ilaalada gaarka ah, afarna horaan bay u baxsatay. Intaasi marka la isu geeyo waa 13 askari oo ilaaladii khaaska ahayd ee Cabdulle Isaaq. Cabdulle marka waxaan maxaa geliyey? Hunguri baa geliyey iyo naaga jacayl, waa la ogyahay. Laakiin toddoba Cabdibile oo Salbalaar uu u dhiibtay Wallaweyn ayaa asalkaba la yidhi baabuurtan waa la wareegaynaa ee dhashiikayaasha, haddii kale Baydhabaa la dagaalaysaa Lafta Gareen walaalkaa. Baabuurtaasi Axmed Gaashaan nimay dhahaan oo taliyaha guutada toddobaad ku magacaaban oo u dhashay Habar Eji Cayr, iyo nimay dhahaan ma arkayse Halac oo Habar Eji ah, urur 54aad ayaa baabuurtaasi iyagaa hadda haaya, rahaan ahaan u haaya. Meel ay dhahaan Wasma Xume xero ku taalla, Wasma Xun oo Baalidogle ay Furugow ku taalla ayay ku jiraan hadda baabuurtaas. Habar Gidiraa haysata, Hawiyaa haysta. Intaasuu u dhimanayay baabuurtan daraaddoodu Baydhabo ugu duulay, baabuurtan daraaddood oo laga gaday isbaaradii deegaanka oo walaalkii Suuley xataa dil loo yiri uu u shirqoolay ayuu ma arkaysa dhibkan u galay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa.